Magaalada Muqdisho caawa 8da fiidnimo waxaa lagu wadaa inuu ka dhaqan galo bandow ay kusoo rogtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo ay dhaqan gelinayaan ciidamo ka tirsan kuwa amniga. Maqribnimadii caawa ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayay ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo soo buuxdhaafiyey wadooyinka magaalada, kuwaas oo loo maleynayo inay yihiin ciidamada dhaqan gelinaya bandowga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore usoo saartay amar ku aadan in habeenkii bandow ah uu ka bilaabanayo magaalada Muqdisho 15-ka bishan Abriil oo ku beegan caawa, taas oo shacabka lagu wargeliyey in uu socon doono 8da fiidnimo ilaa iyo 5ta aroornimo ee habeenkii, waa 5ta aroornimo ee subaxii. Waxaana dowladda ay sheegtay in looga gol leeyahay arrintaasi si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19, iyada oo sidoo kale ay dowladdu sheegtay in ay furnaan doonaan goobaha laga maarmaanka u ah nolosha sida goobaha dukaamada iyo goobaha farmashiyaasha, iyada oo ciidamada dowladda Soomaaliya hadda lagu arkayo wadada Maka Almukarama iyo isgoysyo kale oo dhowr ah oo ku yaala magaalada. Inkastoo aanu si toosa hadda bandowga u bilaaban oo ay ka harsan tahay saacad, haddana ciidanka waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaq ay ugu sii howlgalayaan sida bandowgaas uu ku dhaqangeli lahaa. Iyadoo caawa kow uu yahay, iyadoo caawa uu bilaabanayo bandowgaas, ayaa duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi waxa uu dowladda Soomaaliya u diray baaq ku aadan bandowgaasi, waxaana qoraal uu soo qoray uu ku sheegay: maadaama uu caawa bandow bilaabanayo, dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa muhiim ah in uu jiro taxadar ballaaran oo dhinac walba leh. Waa inay shacabkeena xusuusnaadaan in bandowga ay keentay xaalad daruuri ah. Waxaa fahmi karnaa waxa ka imaan kara shacab ahaan horey bandow u arag iyo ciidan aan iyaguna horey u fulin howl bandow ah. Sidaa daraaddeed waxaa ciidanka fulinaya bandowga ugu baaqaya in ay shacabka si wanaagsan ula macaamilaan oo ay ogaadaan ujeedada loo soo rogay bandowga inay tahay naf badbaadin. Waa in shacabka loo adeegsan rasaas si loo xareeyo, taas oo haddii ay dhacdo keeni karta khasaare ka badan midkii loo socday in la yareeyo. Waana wada ognahay in dhowr jeer ay dhimasho ka dhalatay muran dhex maray askari iyo shacab. Sidaa awgeed inta lagu jiro bandowgan askartu ha feejignaato hana dhimriso oo yeenan khasaaro cusub horseydin, maadaama ay jiri karto duruufo laga maarmaan ah oo muwaadinka ku qasbaya in uu soo baxo. Shacabka waxaan ka codsanayaa in awaamiirta ciidanka ay u hoggaansamaan oo aanay abuurin jawi isfaham darro ah oo ay guryahooda gaaraan ka hor saacadda uu bilaabanayo bandowga. Mar walba oo wadajir loo shaqeeyo waxay suuro gelin kartaa ujeedka la leeyahay in la gaaro, ayaa uu yidhi Taabit Cabdi oo baaq ku aadan bandowga caawa bilaabanaya soo saaray. Wararka bandowga waxii kasoo kordhay iyo sida uu u dhaqan galo ee warar la xiriira websitekeena radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Markaan haddii aanu eegno wararka kale, madaxweyne Deni waxa uu cafis maanta u fidiyey maxaabiis fara badan oo ku xiran xabsiyada Puntland, iyadoo dhinaca kalena Puntland ay sheegtay inay dacwad kusoo oogeyso Sheekh Rusheeye oo hore u sheegay inuu hayo daawada cudurka corona, waxaana uu gaaray deegaano ka tirsan Puntland. Maxamed Bootaan ayaa warkan inoo hayay.
In ka badan 190 maxbuus oo ku jiray jeelalka ugu waaweyn maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni kadib cafis uu u fidiyey waxa uu amray in laga saaro xabsiyadaasi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland Cawid Sheekh Xaamid ayaa waxa uu sheegay in 194 maxbuus oo ku eedeysnaa dambiye yaryar, kuwaas oo ku jiray afarta jeel ee ugu waaweyn maamul goboleedka Puntland, uu amray madaxweynaha in la cafiyo si looga baaqsado cudurka aan ugu dhalan gudaha xabsiga.
Runtii maxaabiistani waxay ahaayeen maxaabiis tiradoodu ay dhan tahay 194 maxbuus oo ku kala xirnaa afarta xabsi ee waaweyn ee Puntland. Madaxweynuhu markuu arkay xanuunkani khatarta uu leeyahay iyo dhibaatada uu soo wado, Gaar ahaan haddii uu xabsiyada ka dilaaco inuu dhib weyn keeni karo, ayaan madaxweynuhu waxa uu cafis u fidiyey 194 maxbuus, dadkaas oo ku xirnaa dembiyada yaryar, kuma aysan jirin dadkii dembiyada waaweyn ku xirnaa. Sababta cafiska loogu fidiyana waxay ahayd iyadoo laga fogaanayo inuu wax ciriir ah uu ka dhaco xabsiga haddii uu xanuunkan yimaado oo xabsiya qori kara ama laba qof oo kala fogo maaragtay social distance samayn.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sheekh Soomaalida ee u taqaano Sheekh Rusheeye oo dhowaanahan meediyaha ee hadal haysay oo ku sheegayo inuu daaweyn karo corona, haddii lagu daaweyn waayena uu raalli u ka yahay in la toogto, ayaa waxa uu caddeeyey wasiirku inuu beenlow yahay sheekhaasi, islamarkaana lala xisaabtami doono.
Waa jiraan ninkan Rusheeye la leeyahay, marka cabashooyin badan baa ka imaanaya, marka haddaynan ka hor dhaco ma aha, waa lagu howlan yahay hawshiisa insha Allahu. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa oo haddii Alla idmo in waxyaabaha uu Puntland ka wado aysan dib dambe u dhici doonin. Marka hawshiisa waa qorshayaal baa ka jira, marka dadkan laguma marin habaabin karo, lagumana duufsan karo. Waxa maaragtay shareecada islaamka kasoo horjeeda, shuruucda kasoo horjeeda, xikmadda biniaadamka kasoo horjeeda, biniaadamnimada kasoo horjeeda. Marka qorshayaal baa jira. Waxaan rajaynayaa waxyaabahan uu dhaqanka ka dhigtay oo ah marin habaabinta dadka in aysan dib dambe u dhici karin, iyadoo hadda aynu ognahayba oo baraha bulshada ay qabsatay hadal uu jeediyey oo ah xanuunkan coronavirus aniga ayaa daaweynaya, qofkii ku bogsoobi waayana xabadaha laygu dhufto. Marka waxaas oo dhan wax jira ma aha, waana khuraafaad, waana tallaabo insha Allahu habboon baa dhici doonta, laakiin mar raba hadda inaan ka hor dhaco haddaalan.
Cudurkan ayaa aad loogu walwalsan yahay, waxaana qofka qaba haddii uu kuu soo dhawaado cudurka aad qaadi karto. Cudurkan ayaa ah cudurka loogu hadal heynta badan yahay dunida.
Diyaarad siday agab caafimaad oo loogu talagalay la tacaalidda iyo xakameynta inuu faafo xanuunka COVID-19 ayaa maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa war arrimahaasi ku saabsan inoo haya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kasoo degtay diyaarad siday gargaar caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga faafidda cudurka coronavirus oo kiisas dhowra laga helay Soomaaliya. Diyaaradan oo ah Ethiopian Airlines ayaa siday gargaar caafimaad oo maalqabeen u dhashay dalka Shiinaha oo ugu deeqay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana deeqda caafimaad ay tahay mid muhiim ah. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kala wareegay deeqda caafimaad ee loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus. Magaalada Muqdisho ayaa shalay waxaa soo gaartay diyaarad siday deeq caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu talagashay dowladda Soomaaliya, waxaana wasaaradda caafimaadka ay ka mahadcelisay deeqdaas. Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay deeq caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus waxay ku wareejisay maamulada Puntland iyo Somaliland.
Xukuumadda Somalilandna waxa ay beenisay inay xirayso masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa sheegay inaan la xirayn masaajida. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil ayaa sheegay in aysan jirin tallaabo ay ku doonayaan inay ku xiraan masaajidada. Wasaaradda ayaa sheegtay in aan markii horeba guddiga oran ha la xiro masaajida, balse ay ku taliyeen in dadka guryahooda ay ku tukadaan, go-aankaasina dib looga laabtay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa hore shaaca uga qaaday in uu ka laabtay amar ay hore u soo saareen oo ahaa in la xiro dhammaan masaajida iyo dugsiyada qur-aanka si looga fogaado faafitaanka cudurka corona. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud oo kulan xasaasi ah la qaatay culimada masaajida, isaga oo sheegay inay khafiifiyeen go-aankii ahaa in la xiro masaajida. Sidaasoo kale magaalada Muqdisho waxaa weli baaris ku maqan ka wadatashi guddi wasaaradda awqaafta ee Soomaaliya ay u saartay arrimahaasi oo isugu jira xubno ka socda wasaaradda iyo culimada, taas oo maalmihii u dambeeyey kulamo looga xaajoonayo suurtagalnimada amar ay wasaaradda soo saartay uu ku aadanaa in la xiro masaajida, iyadoo hore ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya u xirtay goobaha lagu barto qur-aanka kariimka ah si faafitaanka xanuunka looga hortago.
Warar dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan dad ka baxsaday xarun karantiil oo ku taala degmada Ceelwaaq. Warkan Rijaal Cabdi ayaa inoo haya.
Qaar ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaadka xarunta dadka lagu karantiilo ee magaalada Ceelwaaq ee Kenya waxay warbaahinta ugu sheegeen inay welwel ka qabaan dad kooxa kuwaas oo ka baxsaday goob lagu talagalay in si gaara lagu hayo. Gudoomiyaha gobolka Mandera Cali Ibraahim Roba ayaa toddobaadkan sheegay inay ka walaacsan yihiin basaska dadweynaha iyagoo bandow ku jira inay ka dhex shaqeynayaan inta u dhexaysa magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degan tahay. Kenya waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee laga helay kiisaska cudurka coronavirus, iyadoo xilliyada habeenkiina magaalooyinka qaarkood bandow lagu soo rogay. Laakiin hadda waxaa u dheeraad ah in dad tiradooda lagu sheegay 32 ruux ay ka baxsadeen xarun lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka coronavirus oo ku taala gudaha degmada Ceelwaaq. Dadka badankood waxay ahaayeen rakaab ka mid ahaa 66 ruux oo laga helay qaar ka mid ah xanuunka coronavirus. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo faahfaahin halka ay u baxsadeen, haddana ciidanka booliiska waddanka Kenya ayaa wada baaritaano ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan dadkaasi.
Warkaas habeen waxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Iiraan waxay sheegtay in qalab meel fog ka ogaan karaa fayraska corona ay soo saartay. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa soo bandhigay qalab gacanta lagu qabto oo uu sheegay in lagu ogaan karo dadka qaba xanuunka corona. Qalabkan waxa uu ogaan karaa dadka qaba cudurka oo ku sugan meel la eg ilaa iyo 100 mitir ama 330 fiid, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee waddankaasi. Aasaaska aaladani waa in la abuuro aalad soo jiidanaysa fayraska, sidaa daraaddeed anteenada ayaa diiradda saari doontaa meel kasta oo u jirto masaafo dhan 100 mitir oo uu fayraska joogo, waxayna garan kartaa meesha cudurka uu ka jiro muddo 5 ilbiriqsi ah. Xuseen Salaami waa Major General Xuseen Salaami ayaa laga soo xigtay isaga oo leh. Wuxuu intaasi ku daray in saxnimadiisu tahay 80%, laakiin ma bixin wax caddeyn ah. Khubarada ayaa sheegaya in habka keliya ee lagu kalsoonaan karo in lagu tijaabiyo COVID-19 xilligan waa qaadashada baaris laga ogaado sanka ama cunaha, kaas oo loo diro sheebaarka si loo eego astaamaha walxaha hidasidaha fayraska ah.